Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marar badan ood isku dayday inaad Facebookkaaga gasho, maba aragtayba in uu kuuba save garaysan yahay passwordkii iyo userkii oo clicktaad saa u siisa ayay gudaha galayso. Ama ma aragtay marar badan ood Gmailkaaga galisay, haddana sidii xogtaada la keydiyey adigoon passwordkii gelinba aad horey ka gashay? Maanta haddaba waxaan ku tusayaa, saaxiibayaal, sida ay passwordadaadii ku kaydsameen iyo meesha passwordadu ku dhacaan oo aad ku ogaan karto password walba wuxuu yahay, hadday Instagram noqoto, hadday Facebook noqoto, hadday TikTok noqoto iyo dhammaan akoonada oo dhan. Haddiise ay tahay markii koowaadeedna soo booqa, fadlan nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee, like garee muuqaalada, lana wadaag saaxiibadaada si uu kanalkeenu u kaco, meel fiican u gaadho. Saaxiibayaal, aan haddaba idin tusa muuqaalka ee waxaad sameynaysaa in aad tagto Chromekaaga. Chromekaaga marka aad sidan usoo kiciso, waxaad tegi doontaa saddexda dhibcood ee dhankan kugu yaala. Waa saddexda dhibcood ee iskor yaala. Kan markaaad soo furto, waxaad toos u tegi doontaa settingka. Settingka markaad timaado, waxaad sameyn doontaa halkan meel ay ku qoran tahaa kusoo baxday sign in. Halkanaad kaga soo daraysaa sign inkan. Waxaad soo gelin doontaa Gmailkaaga, userka iyo passwordka ayaad soo gelin doontaa. Intaa markaad soo geliso, halkan iyada waxaa soo geli doona mataqaanaa ee ku qoran tahay Google Password Manager, dhammaan passwordadii la keydiyey min Facebook, min WhatsApp, min Facebook, min Instagram, min Twitter, min mataqaanaa TikTok, dhammaantood xogtii la keydiyey passwordadoo dhan halkaasay soo galayaan. Keliya hal keligood siisaad ku arki kartaa password walba waxa uu yahay. Markaa